Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday mataqaanaa dhammaan arrimihii bulshada tahay, waa ujeedaan ugaaska si loo weyneeyey, loo sharfay. Maantay hadday noqon lahayd qofkii Soomaali ugu weynaa iyo qofkii ugu yaraaba inay joogaan, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo. Xilka culus ee miisaaniyadda intaan lagu igmadana waxaan leeyahay Allah kula qaado, u duceynayna.
Mucaaradkii muxaafidka uu kulmiyey, bal arrintaas ka warran.
Mucaaradkii maxaafidka meel walba isla joogaan, arosidaas isla joogaan, inta maxaa sheegay.
Ma tilmaamay in dhaqanka Soomaaliyeed muhiimad gaara ee u leeyihiin, ay leeyihiin oo bulshada ay aad u ixtiraamayaan maadaama aan loo kala harin?
Maya, waa dhaqanka Soomaaliyeed waa la cusleeyaa, muhiimad gaar oo noo leeyahay. Mataqaanaaye Soomaali dhaqankooda way kala cusleeyaan, dadna suldaamo, dadna mataqaanaa ugaasay kala leeyihiin.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.